Xogayihii duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Nuuradiin Diini, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Waddani. Nuuradiin Diini oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waayi, sagaalka qodobaan uga tegay xisbiga Waddani. Kow, xisbigu waxa uu ka baydhay jidkii iyo dariiqii san ee mucaaridadeed, doorkii iyo kaalintii mucaaridadeed ee ummaddu ay u dooratay ee 2012-kii uu u noqday xisbi qaran loogana doortay ururadii kale. Muuf buuxin kaalintaasi waxay noqotay kaalin habayac ka muuqdo oo aanu doorkaasi qaadan. Mar kastana waxaad mooddaa inuu dhutinayo ama laangaraynayo, waanaanu ku toosin kari weyn. Laba, taladii xusbigu waxay gacanta u gashay shakhsiyaad kooban oo danaystayaala oo iyagu danahooda ka dhex adeeganaya, hadbana siyaasadda xusbiga u hoggaaminaya siday iyagu doonayaan ama ula muuqatay. Hadday caddo la noqotona cadday ku gudaan, hadday gudcur la noqotona gudcur bay ku gudaan. Si xalaal iftiin baa la qashaa. Siyaasadduna waxay ku wacan tahay inay noqoto mid toosa oo ummaddu ay fahmi karto. Saddex, waxaa luntay hoggaamintii xisbiga. Run ahaantii xisbigu mala jidkii hoggaaminta ee dalkana lagu hoggaamin lahaa marxaladaha duruufeed, dhaqandhaqaale, sixir barar, biyola'aaneed, caafimaad xumo ee maanta Somaliland ku jirto hoggaamiye ka saari lahaa hoggaanka xisbiga Waddani kuma jiro maanta. Afar, ma jirto mabaadii aasaasi ah oo xisbiga Waddani uu ku dhisan yahay oo anigoo Nuuradiin oo waddaniya waddaninimadayda shaaca ka qaadaysa, qofka taageeraha ah ee waddaniyana waddaninimadiisa caddaynaysa. Asxaabtu waa inay lahaadaan mabaadii, tiirar lama taabtaana oo halkooda taagan oo aan isbedbedelin oo qof kastaa uu ku garan karo Waddani wuxuu ugu soo hagaagayo. Xusbigu mabaadii siyaasiya ma laha, waananu ka dhex samayn kari weyn. Shan, ma jirto qorshayaal cad oo siyaasiya oo xusbigu uu leeyahay uu sadgareeyey siyaasadda Somalilandna uu ku maamulo, oo maanta xukuumadda maanta joogtay Muuse Kulmiye iyo tii hore Siilaanyo ee Kulmiye uu kaga duwanaado, ama tii ka sii horraysay Riyaale ee Udub, oo la odhan karo madaxdii iyo asxaabtii dalkan hoggaamisay xisbiga Waddani wuxuu kaga duwanyey qorshayaasha siyaasadeed ee noocana, kuwaasoo ku ajahan duruufaha nololeedaynu sheegnay dalka ku gadaaman, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay rule of law iyo sharciyaddii dalka, hadday tahay isku haynta bulshada, hadday tahay la dagaalanka sixir bararka, hadday tahay kobcinta dhaqaale, hadday tahay sidii looga faa'iidaysan lahaa resourceka iyo khayraadka dalkani leeyahay, kuwa berriyeed, kuwa badeedba, inta midna ma laalaan, waanaanu ka fulin kari weyno xisbiga gudihiisa. Lix, xisbigu wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba oo sal iyo baarbale, kaasoo ugu horrayn laga bilaabayo hoggaankiisa. Waxaa muuqata xisbigu wuxuu daba socdo raadkiisa haya xisbiga Kulmiye. Ma jirto qorshe uu kaga duwan yahay. Shirkii goolaha dhexe, isagoo shirweynihii dib u dhigaayo Kulmiye, khilaafaadna ka cararaya, ayuu shir goolo dhexe oo mushkiladiisa uu dib ugu celiyo Boorama ku qabsaday. Raadkii unbuu raacay Waddaninoo, annaguna Burcun baanu ku qabannay mid goolo dhexe oo mushkilaadka xisbiga aanu dib uga dhigayno. 2012, 2012-kii ka hor ururnimadii xisbiga shirweynihii la qabtay baa ugu dambeeyey. Hoggaankiisuna 30 buu kor u dhaafay. Sharciyadda iyo xeer number 14 oo asxaabta qaranku ku aasaasan yihiina wuxuu dhigayaa inay hoggaanka xisbigu toddoba ruux ahaado: guddoomiyaha, xogeyaha iyo xogeeye ku-xigeenka iyo afar guddoomiye ku-xigeen. Laakiinse goolaha guddida fulinta iyo hoggaanka xisbigaa isleegba. Toddoba, xusbiga waxaa majaraha u qabtay dad aan siyaasad ehel u ahayn oo dana gaara leh, xusbigana ka soo galay ama xayndaab ka dhiganaya si ay qorshayaashooda siyaasiga ah uga furtaan. Xusbigii Waddanina waxaad mooddaa dooni heehaabaysa badweyn, waaba halkii inantii heestaye waxaan baal dabaylisitiyo Allahayow ibixi buu ku jiraa. Xisbiga sideed, xisbiga Waddani wuxuu noqday xeergeel aan xayndaab wax ka celiya lahayn. Waxaa inoogu dambeeyey shakhsiyaadkii dowladda Kulmiye ka mid ahaa, kuwo la soo eriyey, kuwo maxkamadi ku socoto, kuwo hantidii qaranka boobay, intuba dhufays bay ka dhigteen oo xadhig bay ka galeen xisbigii Waddani. Kaasina ma aha mabaadi'dii aanu xisbiga uga mid ahayn, kuway u aasaasnaayeen, kuway u jireen ee xisbigu waxay ahayd Waxay ilaan talaxumo ma dhici weyda, talaxumada Kulmiye ku timid halkii lagu sixi lahaa dee Waddani bay ahayd.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.